Daawada, kusoo dhawow qeybteennii toddobaad ee buugga taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee Dhalandooris la magac baxay. Qofka idiin soo gudbinaya waa Samiir Cali, Himilo TV. Halkaad naga daawanaysaan waa Himilo TV. Channelka haddaad ku cusubtahay, subscribe inoo saar, like-tana nagu dhiirigeli, commentigana fikirkaaga nagula wadaag, asxaabtaadana u share gare. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaba ayaantii hore waxay taariikh inoo maraysay buugga, taariikhdiisu wuxuu inoo marayay garsoorkii baan ka hadlaynay, garsoorka bilowgiisa hore baan maraynay welibana. Marka haddaba gar loo baahan yahay in la gooyo, sidaan idiin sheegay, afar xeer ayaa lasoo marayay. Afartaa xeer haddaba waxay kala ahaayeen eedaysamaha iyo la eedeeyaha labaduba inay goobjoog ahaadaan, inay goobtu shacab ay joogaan oo dad markhaati ah oo shuhadaa ah oo garta sida loo goynaya arkaya in ay joogaan. Okay, intaysan hadal garsooruhu inuu hadalka isaga uu bilaabo, qodobka saddexaad, xeerka saddexaad. Xeerka afraad oo ahaa intaysan hadalka aysan bilaabin eedeysamaha ama la eedeeyaha, intaysan hadalku uusan u bilaaban, in iyaga su-aala la weydiiyo. Su-aalahaas oo ah sida soo socota. Waxaa la weydiin jiray: kow, war arrinta aad isku haysataan. Markaa hadda waxaa la gelaya kiiskii baa la gelaya, maxkamadda way furmatay, la socda, si fiican ula socda. Arrinta aad isku haysataan ama kiiskan aad isku haysataan ma dhurbaa mise waa dhaqan? Ummad Soomaaliyeed marka laga hadlaayo, wax allaaliya waxa kiis ay galaan, war wax allaaliya waxa dembi la yidhaahdo ama wuxuu aadama isku qabsado oo dhan, Soomaalidu labadaasun bay u kala qaataa, waa dhur iyo dhaqan, labadaasay u kala baxaan. Si fiican u dhegeysta, kiis oo dhan dhur iyo dhaqan. Bal xataa bal afka Soomaalidu inay dad mucjisaa ay tahay eeg, xarafraaca waxaa la dhahdaa u fiirsada, waa dha ayaa la wada isticmaalaya, waa dhur iyo dhaqan. Maadaama buug iyo wax lagu qorqoraa aysan jirin, maskaxdii baa lagu qoranaya. Markaa waa inaa erayo islala waa inaan la qortaa dee, dhur mise waa dhaqan waxaad isku haysataan? Markaase waxay dhahayaan de labadaas mid baan isku haysanaayo de, ama dhur bay dhahayaan ama waa dhaqan. Haddaba dhur a idin fahansiiyo, dhur waa wax alaaliya wixii kiis dhiig ku saabsan. Dhur waa wax alaaliya wixii kiis dhiig ku saabsan. Dhaqanna waa wixii de dil marka laga yimaado, wixii dhaawac iyo dil iyo balaayo marka wixii laga yimaado, wixii kale nolosha caadiga ahaa dee dhaqanka ahaa, haddii dee beer la isku qabsaday iyo haddii laisla meeraystay iyo haddii la is aflagaadeeyey iyo waa waxaas dee arrimi nolosha iska caadiga ah, iyo haddii dhul la isku haysta iyo waa hawlahaas, dhaqan baa la dhahdaa isaga oo de waa wax si maalinlaha nolosha caadigaa iskaga dhaca dee. Okay, kiiska markaa waxaa la odhanaya de mid baa la dooranaya. Marka inaga waxaan ku horeynaa tusaale dhur baan dooranaynaa. Waxaan leenahay, war kiiskaan isku haysanaa waa dhur. Markaasaa la dhahayaa haa, garsooraha dhahayaa haa, ma dhur baad isku haysataan? Haa. Bal waayahay, ma qur baxday baa mise waa qoon bayna dhahayaan. Haddaba fiirsada, ma qur baxday baa mise waa qoon? Maadaama dhur de waxaygi uu dil iyo wax uu ka sheekaynayo, ma qur baxday baa oo dee ma nafaa la gooyey, ma ajal baa baxday, ma nafaa la jaray, mise waa qoon oo waa dhaawac? Bal xarafraaca usii fiirsada, qa baa laga bilaabay talabaadna, waa qudh iyo qoon. Ma qur baxdaybaa oo ma naf la dilayba mise waa qoon oo waa dhaawac iyo nabar weeyaan? Markaasaan waxaan odhanaynaa de qur baxdayna waanaan idin sheeg, qoonna waanaan idin sheegay. Markaasaan waxaan leenahay waa qur baxday de, mid baan almicno ka dhalaalay, mid baan caadi uga laasanay ayaan leenahay. Markaasaa la odhanayaa haa, oo ma qur ma ajal baad jarteen, ma naf baad goyseen? Haa, naf baan goynay. Waayahay, ee ma kasbaa mise waa kama ayaa la odhanayaa. Ma kasbaa mise waa kama? Almicna ma kas, ma dilku ma wuxuu u dhacay si qasdi ah oo loogu talagalay mise si aan loogu talagelin? Bal cadaaladdaa u fiirsada bal. Markaasaa waxaa la odhanayaa dee kasta waad garanaysaan, kasta ma ogaan baa loo dilay qofkan, si ku talagal ah ayaa loo dilay, mise si qadar rabbiya wax ugu dhaceen? Oo tusaale de gaadhi adoo saran haddii kula rogmado gaadhigu, de ninka daroolka kuma dilin isagu, dee qadar baa dhacday. Hadda ma ogtahay haddii iminka nin askari ah isagoo qori cacabaynaya uu rasaas kor u rido, rasaas inay soo laabato, qof miyi iska jooga iskaga dhacdo, dee waa qadar rabbi. Markaas waxaa la odhanayaa waa kas ama waa kam. Lacala hadday kas tahay oon idhahno war de kas baan u dilnay ninkan, waxaa la odhanayaa markaa halka gartu bartaa markay maraysaa la odhanayaa waa yahay oo kas baad u dishay soo ma aha? Haa. Oo ninka waad ugu talagashay inaad dishay? Haa, waan dilay. Haddaba ninkaas waxa la odhanaya bartaa iga fadhiisiya. Ninka wax dilay, kan lasoo eedeeyay dee qofka dilay lalama hadlayo, ee reerkii isaga dhalay ayaa lala hadlaya. La odhanayaa wiilkaagu nin buu kas u dilay ama qof buu kas u dilay. Haye, soo ma ogidin wuu qirtay? Haa. Reerkii laga dilay baa haddana la odhanayaa mana maqashaan? Haa. Ninkaasi wiilkiina ama ilmihiina ama qofkaas idinka soo jeeda kas buu u dilay.
Ee laba mid uun kala qaata, laba xeer uun baa yaalla meesha. Marka waa gartii baa la goynayaa. Ma dil baa mise waa diyo? Su-aashaasaa la weydiinayaa. Ma aha markaas reerka wax dilay lama weydiinaya, reerka wax laga dilay baa la weydiinaya. Waxaa la leeyahay, war inankiinii ama qofkiinii kas baa loo dilay ee ma dil baad qaadanaysaan oo ma ninkan aan tiirka idiin geynaa, mise diyaad qaadanaysaan? Haddaba lu fiirsada cadaaladdaas. Dee iminka diinta Islaamka qaabkay qabtaaba waa qaabkaas, laakiin diinta Islaamka hal shay baa lagu soo kordhiyey oo ah shayga la yidhahda cafis. Soomaalida hore cafisku dee inama dhex olin, sababtoo ah waxaas haddii qof la cafiyo dee bahashaa dheeraanaysa, dee waa la kala arag goosan doonaa. Markaa diyo waxaa la yidhahdaa waa magta, waa waxaan magta maanta aan u naqaano. Okay, haddaba reerkiibaa tusaale waxay odhanayaan, wardiyaan qaadanaynaa bay leeyihiin. Reerkii ilmaha laga dilay, ubadka laga dilay ama qofka laga dilay ayaa waxay dhahayaan diyaan qaadanaynaa. Markaasaa su-aal baa la weydiinaya, waxaa la odhanayaa, diyada ma waxaad qaadanaysaan timaado mise tiigaal? Su-aal baa iyagii la weydiinaya, war ma timaadaad qaadanaysaan mise tiigaal baad qaadanaysaan? Oo waxa weeyaan timaado almicnow ma waxa dee ma arrin cusub baad la imanaysaan? Ma arrin cusub ayaad la imanaysaan mise sidii hore xeerka inoo yaalay? Tusaale, nin haddii la dilay 100 geel uu ahaa, soo ma? Gabadh haddii la dilina 50 geelay ahayd. Markaas ma 100kii geelaabaad qaadanaysaan mise waxaad qaadanaysaan mise xeer cusub baad samaysanaysaan, maadaama wixii diye ay tahay? Oo mararka qaar Soomaalida waxaa jirtay dhexdooda in wax ina abaal rag isku galay ayaa la isku celin jiray. Oo tusaale, reer hebel baa beri reer hebel wax ka dilay, markaasaa la odhan jiray, reer hebelba beri waxbay naga dileene, wayna cafiyeen beriga ayagii, annaguna markaaga hadda waan cafinay. Marka waxyaabahaasa la isticmaali jiray. Okay, halkaasa horta kiiskii dilka ahaa uu kusoo dhammaanaya. Marka kiisaska kale inoo hadhay, dee kiisas kale ma dhowo, kow kow lama taagna. Marka halkaa waxaan kaga soo gudbi doonaa qurbaxday ayaan halkaa kaga iman doonaa. Qurbaxday oo qof la dilay ayaan halkaa kaga iman doonaa. Qoontuna waa nidaamkaa nidaam lamida. Hadda iminka waad aragtaan, kiis baan idiin soo bilaabay dil ahaa, ilaa iyo qaabkii ugu dambeysay ee lagu kala qaatay magtiina waa idin tusiyey, soo ma? Hadda waxaan geli doonaa kan, waxaan geli doonaa kiiska dhaqanka ah. Dib baan u laaban doonaa. Marka hore waa inagii dee soo kala qaadanay labadii kiis ee ugu horreeyay, dhur iyo dhaqanka ahaa. Waa inagii dhurta qaadanay, waa inagii ka xulanay, waa inagii halkaa marnay. Hadda kii dhaqanka ahaa baan qaadanayna haddaba, insha Allahu tacaala. Kiis haddaba dhaqan markuu yahay ee dhaqanku waa kiis fara badan yahay. Markaa isagoo aad buu u fara badan yahay, maadaama de nolosha caadigaa ay tahay. Kiiska caadigee dhaqanka ah laba un buu kala baxaa un, waa xil iyo xoolaa la dhahaa. Haddaba wal u fiirsada, waa xil iyo xoole, iyadina xaa baa la raacay, xaraf raaca u fiirsada. Maasha Allah, Ilahay afkaa noo barakeeyo. Xil waxaa la yidhaahdaa waa dumarka iyo wixii xilahaaga ade, xilahaaga wixii ah waa dumarkaaga, gabadhaad dhashay, gabadhaad qabtid, adu waa hawlahaas. Xoolana waxaa la idhahdaa dee xoolo markaa adhigii hamoodina ee xoolo beerihiibaa ku jira, oo adhigiibaa ku jira, oo xoolaheenii caadigaabaa ku jira, oo dhulalkiibaa ku jira, oo beerihii, oo ceelashii, oo dee adduun oo dhan weeyaan. Waa xoolo, waa maal de, waa maal adduun. Haddii markaa kiiska markaa xil iyo xoolo miyaabaa inala dhahayaa, markaasaan odhanaynaa tusaale, waar xoolaan isku haysanaa ninkan niyon, ninkan xoolaan isku haysanaa. Markaasaa waxaana la odhanayaa, ma bar xoolaad baa mise waa beer xoolaad? Marka oo looga kala jeedo bar xoolaad iyo beer xoolaad, waxaa laga kala wadaa oo looga kala socdaa waa xoolaha. Bar xoolaad waxaa la dhahdaa xoolaha nool ee nafta ku jirto, geela, adhiga, dameeraha, fardaha, waxaas. Beerna waxaa la yidhaahdaa wixii ceel, beeraheena caadiga, ceelasha, berkadaha, dhulalka, jagooyinka, muxuu ahaa, badda, ilaa kalluumaysiga, buuraha, wax alaaliya wixii kale ee hawlahaas ah ayaa la yidhaahdaa beer xoolaad la yidhaahdaa. Hadda halkaasna mayla garateen kiiskaas. Bartaas markay hawshu inoo marayso ee bar xoolaad iyo beer ay taagan tahay, kiiska waxaan dooranaynaa, waxaan odhanaynaa, war ninkan waxaan isku haysanaa bar xoolaad weeyaan. Hadda ma garata, xoolo nooloo nafi ku jirto, geel iyo adhi iyo da waxbaan isku haysanaa. Soomaalida ti geela kala dhici jirtay. Marka waxaan leeyahay, war ninkan bar xoolaad baan isku haysanaa. Markaasuu waxaa nala weydiinayaa, war xoolahaad isku haysataan ma magan baa mise waa moore? Hadda bal u fiirsada, maba haddana la raacaya xarafkaasna. Ma magan baad isku haysataanoo ma xoolo dee sida kugu soo galay, ama xoolo laguu dhiibtay, ama xoolo baadi oo lumay ood heshay, ama ma noocaasa?
Moorana waxaa la yidhahdaa waa xoolaha xero dhaladka ah, waa xoolaha xeradii ku dhashteen oo isagu la leeyahay mulkiilaha ah weeyaan. Markaas kiiska halkaa bartaa markuu marayo, de kiiskii waa cad yahay. Markaa de xooluhu hadduu yahay xoola aan soo dhacay oo de xero ku dhaladana, de waxa la odhanaya de ninka ka leexa laleeyahay xoolihiisa waad ka gardaran tahay. Haddii uu yahay de xoola iga lumay oo baadin ana, de sida garta cadaaladda ay sumadiisii sheeg baa lagu odhanayaayo, muxuu lahaayo, meeqa jir buu ahaayo, hawlo noocaasa la gelaya. Ugu dambayna wadda cad baa lagu marinaya. Haddaba bartaa kiiskaa markaan kaga soo gudubno, waxaan ku laaban doonaa, waa inagii u kala qaadnay xilo iyo xoolo. Tii xoolahan hadda kasoo jawaabnay, bal xilahaan eegaynaa. Xiluhu waa wixii dumar kiis ku saabsan weeyaan. Haddaba kiisku hadduu marba dumar ku saabsan yahay, dumarku waa ka kiis badan yahay wixii imika hadda aan kiis kasoo sheekaynay iyo intii aan ka aamusnay. Intaas marka la isku daro, 12 jeer dumarkaa ka kiis badan. Dumarku hadduu kiis yahay, horta inkastoo ina Soomaalida dhexdooda ayna dhici jirin in nin rag ah iyo gabadh inay geed soo wada hoos istaagaan oo gar ay dhigtaan, inay mamnuuc ba ahaydba, mamnuuc bay ahayd. Ninka yidhahda gabadh baan gar la dhiganaya waaba la dili jirayba. La-anna dumarka marka laga hadlaayo, dumarku Soomaalida wuxuu u ahaa sida boqorad oo kale. Nin ragga lama ogoleen gabadh inuu la tirsado, nin ragga lama ogoleen gabadh inuu caayo, nin ragga gacan inuu qaado waaba sheeko kaleba. Haddii nin ragga gabadh uu gacan u qaado, ninkaa magtiisaa la bixin jiray, dee caadi baa toos baa loo dareerin jiray. Xataa gabadha haddayna wiila la dhalan oo ay tahay keligeed ay reerku dhaleen oo wax wiila una la dhalan, aabaheedna uu dhintay, oo laakiin gabadhaa gacan la saaro, ummadda Soomaaliyeed kale u gurman jirtay. Marka mamnuuc bay ahayd gabadha inaan gacan la saaro. Haddana kiisku markuu gabadh ku saabsan yahay, gabadh sabab ugu saabsanaan jiray waxaa jiri jiray dhanka guurka. Gabdhaha waa guur fool xun oo waxaa jiri jiray Soomaalida sagaalkii kiis ee guurka. Kiis waa hadda waan soo wadaa insha Allahu tacaala. Guur la yidhahdo dhabar qaraac baa jiri jiray oo Soomaalidu badanaa dhiig u daadan jirtay. Haddii gabadha dhabar qaraac lagu sameeyo, waa gabadha in la afduubto oo la kaxaysta weeyaan, lala baxsado. Guurkaasi hadduu dhaco, Soomaalidu dagaal baa dhex mari jiray labadaa qabiil. Markaa sidaa darteed kiisasku noocaas kale hadday noqdaan, ama gabadh la kala dhacay, ama gabadh muxuu ah ilaa hadduu kuu samato ogol yahay, nin de wiil iyo gabadh inay isjeclaadeen la isku diido iyagoo isla baxsay hadday yihiin, kiisaskoodu noocaa uu yahay, ama nin gabadh in la siiyey oo gabadh sida gurbanimada loo siiyey laakiin gabadhii soo xumeeyey, kiisku noocaa markuu ku saabsan yahay gabadh, kiisku waa fara badnaa. Markaa kiis oo dhan dumar markuu ku saabsan yahay, laba un baa loo kala qaadi jiray. Kiis oo dhan marka uu dumar ku saabsan yahay, laba un baa loo kala qaadi jiray. War kiisku ma kiis waa maxay baa la odhan jiray. Markaasoo la odhan jiray waa xilo. Ma xilaa? Haa. Ma inan baa mise waa oori baa la odhan jiray. Ma inan baa, ma gabadh dee aan weli la guursan, gabadh waa gabadh adee oo weli aan guuriyo reeraha aan arag miyaa, mise waa ooriyo, waa gabadh dee la qabo? Marka muhiimadda halkaa waxaad ka fahmaysaa, gabadhu markay oori tahay oo la qabo iyo markaan gabadhu ay gabadh yar tahay, kiiskeedu waa kala weyn yahay. Gabadha marka aan la guursan haddii kiis nin ka galo, kiiskaas Ilaahay unbaa kala badbaadin jiray, laakiin si kale kuma qaboobi jirin. Laakiin gabadha haddii la dhahdo waa oori, dee ninkeedii iyo waxbaa u noolo, dee adduunka u joogo, markaas de xoogaa hawshu way fududay. Haddaba halkaasaa la mari jiray. Kiiska dumarku markaa aad buu u fara badan yahay, wax badan kasii dhihi maayo insha Allahu tacala, laakiin mawduuc gooni aan kasoo doodan doonaa dumarka kiiskooda. Haddaba halkaas ayaan kiiskaa dumarka aan ku joojin doonaa. Weli kiisku waa socda, kiisas fara badan baa inoo hadhay, kiisas fara badan ayaa inoo hadhay, laakiin halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Muuqaalka xiga insha Allahu tacaala ayaan kaga hadli doonaa howlaha inta inoo hadhay ee ku saabsan garsoorkii Soomaalida iyo cadaaladda qaabkay u dhigan jirtay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.